Ah ku nool gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, nimaniga awood roona ciidan oo militari ah oo ciidanka Jubbaland ka mid ah ayaa dhulkayga dhacay.
Waxaan ka cabanaynaa hanti nala ka haysto muddo 8 sana oo xoog lagu haysto, oo maamulka Jubbaland oo dhan ay ogyihiin, madaxweynuhu ogyahay, madaxweyne ku-xigeenku ogyahay, madaxweynaha saddexaad ogyahay, maamulkao dhan ay ogyihiin.
3 sano ka hor, madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay boobka dhulalka waxa uu sheegay.
Waxaan hadda u sameeyey dadweynaha maalmo aan la kulmo, cabashada ugu badanee dadku ay ka hadlayaan waa dhul, ama iyagu ha isdulmeen, ama askari baana dulmeen ha la yidhaahdo, ama maamul ha ka sheegteen, ama ninba nin kale ay riixa ha yidhaahdo, ama waan kaaga soo horreeyay ha la yidhaahdo. Dhibka ugu badanee maanta dadweynaha intaan la kulmayey aan ka arkayo waa cabashada dhulka, iyadana aan horeyna u sheegnay.
8 sano oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka talinayay magaalada Kismaayo, cabashada dadweynaha ee ku aadan boobka dhulalkooda maxa uu ka bedelay?
In ama aada haysaan ama maqalla idinku ah in Kismaayo dhulka lagu dhaco. Runtii waa jirtaa arrinkaasi, dhulboob baa socda. Waxaa la iibsanayaa xarooyinkii weynaa ee dowladda Soomaaliya ku leed magaalada Kismaayo. Waxaa la magaranaysaa la dhacayaa boosaskii ay kulahaayeen beelihii kala duwanaa ee gobolka dagaya, sida beesha Sadowka dhulkoodii. Waxaana wada rag saraakiil ah baa wada oo hadda jooga. Waxaa wada kooxdii yaa wada in dhulkii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen beelihii kala duwanaa inay dhacaan. Runtii aad baan oga xumahay, waxaasna waa wax laga fiican yahay weeye. Saraakiil baa wadda dhulka inay boobto, ayakaa kala gadanaya, ayakaa lacagaa iskaga celinaya, ayakaa dhisanaya. Runtii dhul la dhacayna haddee waxaan aaminsanahayba in la iibsadoba.
Daawade, xogtan oo dhammaystiran waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Dhaxan Media iyo sidoo kale page-keena Facebook.